Xasanow, bahasha u wada ma fiicno. Hadda Xamar lee joogta caawa, hadda birig car waxaa tag Jubbaland, tag Boosaaso, tag ma imaan kara, imaama karta uu leeyahay madaxweynaha tahay. Waa leeyahay soo waca, waxaa leeyahay war ninkan Abgaal Ismaan waay gacanta ka qabo, gacantaa ka qabaha, joog, jooji bahashan, jooji. Xasanow, Xamar shal waa timid, adoo xamad haysaa timid, waa isuguna arag, waa ku koris, waa ku kobcis, waa ku kibiris, waa ku fudoontaa haddii la yidhaha inaa kuftaa si weynaa, inaa kuftaa si weynaa. Hal sanaa ku hartay iyo 2 bilood. Waxaan kuu ballan qaadaynaa Xamar xabadna kaaga soo dhici maya halka sano. Madaaharaad arhiga geli duufaan camal la suubima, laakiin hal sana hadday ku dhamaato oo hal bil ku darsato, duufaano oo dabeelo wataa filaysaa oo madaxtooyinka ku soo galo.
Ninka hadalkiisa aada dhegaysateen waa walaalka la dhashay Xildhibaan Cusmaan Xaadoole, oo aan ognahay inuu hormuud ama liidhar u ahaa kooxdii Badbaado Qaran ee dalka, yacni dagaalka la gashay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadda waxa uu taagan yahay sanad iyo 3 bilood marka ay saas kuugu sii dhammaato, anigaa ugu horeeya oo noqonaya qofka ugu horeeya ee qoraga kugu qaata. Waa walaalka la dhashay Cusmaan Xaadoole. Marka wuxuu dhinaca kale sheegayaa in Farmaajo ay ku qaldameen, islamarkaana uu ahaa kan uga fiican Madaxweyne Xasan. Islamarkaana midda kale siro waaweyn oo banaanka keenay sida hadalkiisa laga dareemi karo. Waxaan kuusii day doonaa codka la yaabka leh ee uu walaalka la dhashay Cusmaan Xaadoole uu yacni meel fagaaro ah oo babliga ka sheegay. Balse ugu horreyntii, daawada, adigu sidee ayaad u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh maanta ay mucaaradayaan, islamarkaana safka ugu horreeya ay u taagan yihiin dadkii beeshiisa ugu xigay ama dadkii ugu dhowaa ee beeshiisa ahayd? Aragtidaada noo reeb qaybta hoose ee faallada. Maxaa isbedelay? Shalay Farmaajo waxaa safka hore u taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa, maantana isla iyagii ayaa u taagan. Haddaba maxaa la filan karaa? Ayaa kaloo kusoo xigi kara? Xasan Sheekh oo durbo wajahaya xaalad adag, islamarkaana hanjabaado gudaha uga imaanaya ay dhegihiisa ku dhacayaan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Balse ugu horreyn aragtidaada dhiibo qodobada qaybta hoose ee faallada qoraalkaaga ku reeb. Halkaas ayaan ka arki doonaa. Muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogta aynu ugu baahino. Waa hagaag. Ninka halkaa ka muuqda waa Xuseen Xaadoole, waa walaalka la dhashay Cusmaan Xaadoole. Isna waa siyaasi, waa oday dhaqan oo beesha dhexdeeda si weyn looga garanayo. Wuxuu ka hadlay shir ka dhaca magaalada Muqdisho, wuxuuna halkan ku jeexjeexay Madaxweyne Xasan, isagoo sheegay in Madaxweyne Xasan dhabarka ka toogtay. Markii horena ay moodayeen in madaxweynaha Soomaaliya ama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligii hore talada hayay uu kaga fiicnaa doono Xasan, laakiin ay naqa weysay sidii Xasan ay ugu hambeeyeenna uu yacni sidii ay ka rabeen ahaa waayo, yacni sidii ay ugu hambeeyeen ay ugu lisi waayey. Ninkan odaygaa marka wuxuu taagan yahay, waa kuu tirinaynaa: kow, labo, saddex. Sanad iyo 3 bilood hadday kuu gaarto, filada siima joogaysa, qofka ugu horeeya waa aniga, ayuu leeyahay. Dhinaca kale wuxuu qishayaa oo uu sheegayaa in Madaxweyne Xasan ama Farmaajo ay ula dagaalameen Daarood ahaan. Sida hadalkiisa laga dhadhansan kara, waa kuusii daynaya, aniga ma dhihin, laakiin ay maanta ka qoomamaynayaan maadaama Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ku tashanayeen, wax weyna ay ka filanayeen, uu maanta meel cidlaha dhigay, wixii ay mudnaayeenna xitaa uu kala sii tagaba. Farmaajo wax bay ku haysteen ayuu maanta Xasan u diiday oo ay ka la-yihiin, sida uu ninka odaygaa ku doodayo. Isaga codkiisaan sii daynaynaa. Balse daawada, adigu maxaad aragti ahaan qabtaa oo ku aadan arrintan? Hadalka walaalka la dhashay Cusmaan Xaadoole muxuu ka dhigan yahay? Yaase waddada kusoo jira, maadaama sunnaha siyaasadda Soomaaliya uu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa ama kii kugu reerka ahaa xitaa uu kugu soo jeesto marka xukunkaagu gabagaba yahay? Aan isla daawan.
Xasanow, bahasha u wada ma fiicno. Hadda Xamar lee joogta caawa, hadda birig car waxaa tag Jubbaland, tag Boosaaso, tag ma imaan kara, imaama karta uu leeyahay madaxweynaha tahay. Waa leeyahay soo waca, waxaa leeyahay war ninkan Abgaal Ismaan waay gacanta ka qabo, gacantaa ka qabaha, joog, jooji bahashan, jooji talada Soomaaliya ku celi. Ka horreeyey Cabdullaahi Farmaajo ee 13 senatar baarlamaanka marsiiyey ee noo siiya. Marka hore waxaan isdhehaynay madaxweynaha madaxweyne Daarood waaye, hadduu madaxweyne Abgaal yimaad 26 nisiiha, 16da noo diiday haba. Waxa kale ma dhaqan, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Aniga waxaa maya, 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 aniga madaxweyne soo amray. War madaxweyne markuu soo amraayay, dadaa ka dhalatay iyo dad saamiyaa ku timiday, dad deegaanaa ka timiday. Taa taagsa bahasha maha ku wado, ka fiiri dow meela laga warramaya dooraba galad hata ka hadhiso meeshan dadaa iskale dadka in laga weydiiyo waayo. Xasanoo, Xamar shal waa timid, adoo xamad haysaa timid, waa isuguna arag, waa ku koris, waa ku kobcis, waa ku kibiris, waa ku fudoontaa haddii la yidhaha.
Inaa kuftaa sugaynaa, inaa kuftaa sugaynaa. Hal sanaa ku hartay iyo 2 bilood. Waxaan kuu ballan qaadaynaa Xamar xabadna kaaga soo dhici maya halka sano. Madaaharaad arhiga geliyo duufaan camal la subima, laakiin hal sana hadday ku dhamaato oo hal bili ku darsato, duufaano oo dabeelo wataa filaysaa oo madaxtooyinka ku soo galo. Anaa iri, anaa yeelay, laga joojimaa, dheg jeeq loo siiso, hadda gacantaada celiya. Intaas kadib, maanta shirkana jaa wuxuu u daaran yahay waxyaalaha beryahan soo babaxayo, madaxtooyinka soo baxayo, oo runtii noqdeen meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto aan fahmi laan aan fahmi weyne. Koox yaroo talada dalka qabsatay, dhaqaalihin la wareegeysa, aaminsana nin xoolo la siiyey, ninka xoolaha siiyey tala kuma qabsan karo, aaminsan labeelka dadku inuu noqdaan koox yaroo gaangiisiraha dowladda ku jirto oo ganacsta ah oo dowladda la qaraabato, sheegtaan inay yihiin milkiilayaashii dowladda. Gaangiistiradaas, sidaa ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waxay dhaceen dadkan goosha Banaadir 200 oo sano dhulka ii dhiibaayeen. Meel hertay lama arko, meel hertay lama arko. Muqdishow maanta waxaa ku noolaa la yidhaahaa dad gaarayo ilaa 5 milyan ku dhawaad, laakiin hadda saa rajaynayno waxaa laga yaabaa 20 sano soo socoto inay 30 milyan ku noolaato. Waxaa nasiib daraa marka servicekii ummadda meesha lagu qaban lahaa in la siinin shaqsi ah, in laga kacsho 1000 qofood oo weyn tahay hooyo 100 sano jirto iyo wiil caawa dhashay, baldoosaa lagu qaadaa, laamiyaa la geeyaa. Waxaa la leeyahay hebel habood adiga isku ururaan ama isku qabilaan ah. Nimanka dhulka qaaday waa la yaqaan, kuli Hawiye waay, weliba jufada hoose oo Xasan Sheekh waa la ogyahay. Dadka laga qaadan waa kuwaan amaanay rogaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed inaan dhulkaas baaska la iska gelin, baase la iska gelin. Waxaana soo gaartay dhulkaa marka hore si ugu qaadahayeen, igu qaadahayeen, igu qaad waa ku batay. Hadda maanta waxaa la hala xaraasha. Marka baaraka fadhiisto waxaa lagu leeyahay dhulkaas lagaa xaraasha, beesaas ken. Xasan Sheekhow, adigu dadka makaa aqal yihiin dabaalamaya? 200 sano dadkan dhulka ay baxsheen ayaa boobto qaadatay. Familkaada siisay, familkaaga iyo reerkaaga iyo qaraabadaada siisay, waxay isma dhaaf siisin. Afartoo qofaa ku jirto ogaane, afartoo qofaa ku jirto ayagana ururkaaga aa ku qaadatay. Dadkaas 200 sano dhulka ay dhiibaayeen, sharciga dowladda hoose ee lixdamaadka waxaa ku jirto dhulka hadday dowladda ka maaranto in ninkii shal laga qaado loo celiyo. See ninkii shal laga qaaday oo rogoo taagan aad ku siiyeen nima aad isku jufi tihiin ama isku qabil tihiin? Haddana waxaa la soo joogsatay 30 kilomitr, 35 kilomitr, ilaa waxaa rabaa 10 kilomitr, 15 kilomitr rabaa. Saa yeele maya, waxaan ka dhigaa dekeda bora ka dhigaa. War waxaas xambad kama jiraan, cid ku siiyeysana ma jirto. 30kaas kilomitr iyo 10kaas kilomitr oo la sheegaysana dad kumanaa kuman qofaa ku nool, qowmiyadaha ku nool. Halka hegtar ayaa laga yaabaa inay 30 qofood, 40 qofood ku noosha. Haddii ay dhacayso in dowlad la siiyana oo ama lagu wareejiyo ama lala xisaabtamana, dowladada ma ah, ma aamini karno, wax ma sii karno. Tii hore ka rabnaa, dhulka hore nooga boobtaar ka rabnaa. Haddii Ilaah yaraa dacwo la tigsi doonaa, laakiin maanta maa dacwood wax ku qabaya lama arko. Ninka maxkamadda jooga wuxuu ku leeyahay maya, maya, dalkan guddi oo dastuuriya ma jiro, maxkamad dastuuriya ma jirto. Aniga inuu ilmaana u shaqaystaa, waxaan haygelin, ha haygelin, waxaan faraha iga qaad, lama hay maamaha ka shaqaysaa, abaara jirta iga leexo, hay taabane. Dowladda dhimeed adig jab kugu jirtaa meesha, ciidanka adaa eh, fulinta adaa eh, wax walba adaa isku eh, maxkamaddii adaa eh, meel loo dawcohay lama arko, jeebkana kugu jirtaa. Waxaan kaaga digaynaa marka inaa hadda tiraahid 35 kilomitr oo hor leh oo 10 kilomitr u degaysaa la wareega, asaa goosaha, asaa muga, asaa dhulkaas dhul fariis Soomaaliya ka soo biha, asaa wuxuu dejihaa beeshayda hoos ee Waceesla. War Waceesla waxuu geey Galcad geey iyo isnaqaanaa iyo Masagaway, dhul asaa keena daran. Waxaa isku imaan karna waa dowladnimo iyo walaalnimo. Dowladnimada siisaba waa shuruuc lagu heshiiyey, waa nidaam lagu heshiiyey. Nidaamka waa tuurtay. Sidaan ognahay, kasoo bilaaw Carto, shan mar ayaa si nabad loo kala wareegay. Nidaam laga rooyahow ahay oo ahaa horwaay, horweyto, horweyto xawala loo golo haw ahay oo Soomaaliya lagu kala qaybshay oo federaal ah. Laakiin kiis asaga ahayna waa tuurtay, xagga ku tuurtay fataq. Nin xooga lehee dalka ciidan ku haystana mihid oo xoog kumaysid.
Waa kana hadda aadmadooba shalay aan soo xidhays asaa beri ku bursay waayo ciidamada qaranka Kenya galeen. Siyaasad ma haysid oo walba Aadan Madoobe Kenya in meelaha doo taga soo jabays Xamarka soo dejimays. War dalka ama siyaasad lagu xukuma ama xoog lagu xukuma, labada maysid. Waxaa ka adagtaa waa heer Xamar, waa heer Banaadir. Waxaa ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeedahay, waa isnaqaanaa. Wallaahi waxaan igaaga kici doonaa gamuun marile dhulkaas waa baaya soo murataa haysanaa. Ogaadha maalinkay naqataba ma u qaadan doono, mana dhici doonto in anaga 200 oo sano dhulka aan dhiibayni inay qaataan beel gaara iyo juf gaara. Ummadda Soomaaliyaa siinay cunuga caawa dhalahaaya iyo adagoo 100-ka sano jiro islada in loola shaqeeya ogola. Laakiin waxaa timiday hel hebel hebel oo ganacsata ah oo aan ognahay dalka ugu lacag badan in caawa og yidhaha meel heblaayo garaashaas dadka jooga laga barakacasho. Haddii laga barakacasho saa yeele, waxaa soo dejihaa aabbahay oo 100 sano jiro iyo cunuga caawa dhalay 1000 qofooda la barakacash. Asaa aabihiisoo 100 sano jiro inuu caawa dhalma soo dejiyey, 1000 qofoodna barakiciyey. War hal dhimaayo 2 mitir adduunka ku leedaha. Waxaas masiiba masiiba ka dhacayso Xamar muxamarti inay sidii waxa gubato Los Angeles. War Xasanow, waxaa wad jooji ganacsatada xumo. Waxaa sheegay oo gaalo u faro dhahaan haddii lagu doonahay baasaa ku sii caac. War Xasan Sheekh nasiibkiisa u yimid, adiga baasaa kiisana kuma imaan. Oda Xasan aad doqonimada iska dhaaf, hantida adaa ka wakiila. Hantidan kor hal boos haddaa ka musuqmaaqsado oo dumiso waa soo celiyaynaa. 35 kilomitro dhul kuma hayno, raal laga ahaw. Dowladaada anaka aamini mayno, dhulna sii mayno. Dowladda kaa dambayso waxaan diyaar u nahay inaan elaboor iyo dekad siino, annagoo xaqiijinayna dekeddan iyo elaboorkan inay qaranka leeyihiin. Laakiin dekeddan iyo elaboorkan hebel iyo hebelaa siihaa oo aniga xooga qabiilkay iglig mideen cego ma ahayd Masagaway iyo Galcad iglig midada siiha asee hoteele waaweyn oo diyaaradda kusoo degtay iyo doomanka ay ka subsayaan dhulkan oo maaragtay oo Cumar Galmaax oo celi mataana asuna ila wareegaa fariis sooma maxaa beeshadii cislaa qaadays. War waxaas waxa shaqeeyaa maan. Waxaa la kaloo la yaabsana kuwan adiga qaraabadaada ah oo ganacsatada ah ay ka mawaaliyihiin hadda markay ku riyohayaan habaay inay magac dowla ku qaataan ee ay degaan. War habaay gumaca hortiis aa waawaaye soo muuratan u ilaalin jir wayna taallaa. Xasano, waxaa rabaa dadka aa ka dhalatay ee Abgaal Ismaanha isku dir waa kala degana degana. Annaka degad iyo elaboort waa bixinaynaa. Waa ognahay dekadda iyo elaboortka dhulka ay naqanaayaan adduunka elaboorka ugu weyn intuu waa ognahay, laakiin maxaa ku bixinaynaa? Dowladda aan xaajoo lahayn oo dhihayn waxaan rabnaa in nagala kireeyo amba inaan sheer ka noqono amba shaqaalaha intaas waxaas unakaan le anaga civil aviationki maalin wixii qaadanayn. Waxaasoo dhan dowladdaas aamin lahayn maba jirtaba, hadda ma joogtaba. Kuma aamini karno adeeru ral naga ahaaw. Ri caaneed kuu aamini karno, ri caaneed wayd ama ri intay raaf ku qaado kuu aamini ma karno. Hal sanaa ku hartay iyo 2 bilood. Waxaan kuu ballan qaadaynaa Xamar xabadna kaa soo dhici ma halka sano. Madaaharaad arhiga geliyo duufaan camal la subima, laakiin hal sana hadday ku dhamaato oo hal bili ku darsato duufaano oo dabeelo wataa filaysaa oo madaxtooyinka ku soo galo.
Dabcan waa ka bogatay aragti adigaa iskale. Sidee ayaad u aragtaa arrintan? Madaxweyne Xasan ma suuragal ma tahay markuu xukun muddo kororsi inuu dhaco? Haddii uu dhacsa maxaa la filan karaa? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo saaxiibadaa gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah ee joogta aynu ugu baahino. Sharaf iyo wanaag ayaan idinkaga haynaa sida aad noogu xiran tihiin ugana falcelisaan waxyaabaha aan baahino.